Waxaa quraya caawa aynu u samayn karaa waa inaynu u ducayno. Wixii kalaba kole waxaan iska filayaa un inay ducadaas baa muhima. Waa fursadna way ii tahay inaan qoyskii oo caawa markii hore de warbaahintu baan ka hadlay aan iyo magaaladii Gabiley oo aan joogo aan tacsidaa ka dirayo, iyana fursad bay ii tahay. Marka Riiraash waxaan horta awalan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Maxamed, sidaa uu sheegay Maxamed Xirsi iga horreeyey, nin taariikh badan leh buu ahaa. Taariikhdiisiina iyadoo qoraala buu aniga ii soo diray oo isagu qoray. Maraan buug qorayey, siilayda ka qorayey ayuu ii soo diray. Mar dambana waanu ka duubnay, intaan u geynay qoladan tifiyada ayaanu ka duubnay. Waxaan filayaa saddex meelood buu raadayn badan ku sameeyey Maxamed. Meel waxa weeye taariikhda Soomaalida, meesha kalena waxa weeye dhaqanka iyo sugaanta, meesha saddexaadna waa qoraalka. Saddexdaa meelood baa Maxamed raad buu kaga tegey intii uu noolaa. Anigu waxaan isnaqaanay 20 sannadood iyo badh ayaanu Maxamed isnaqaanay. 2004 Abril ayaan Jabuuti tegay, markaasaa suukaya horreysay. Dabadeedna barnaamij uu soo saari jiray baa markaa laygu wareysto, Tixmaan la yihahdo, oo magacan isagu bixiyeyba ayaa laygu wareystay. Sidaan maalintaa isu baranay ilaa imika oo uu dhintay xidhiir joogta ah baanu lahayn. Waxaan ugu tegi jiray guri halkaas oo inantiisu ay deganayd oo lagu hayay oo Jigjigayar ku yaalay ayaan ku booqan jiray. Maxamed runtii waxaan ku qiimeyn karaa shaksiyad aan Soomaalida waxay tidahdaa ku bartayoo kaama hadha iyo ku bartayoo kuma noqdo. Dadku waa labadaas yidhaahdeen. Wuxuu ahaa ku bartayoo kaama hadha, shaksiyad aada runtii u kal furan buu ahaa. Maxamed intaan isnaqaanay waxaa isku kaayo xidhay oo isu kaayo keenay waxay ahayd aqoonta dhaqanka iyo qoraalka. Waxyaabaha aan xusuusto ee aan mar dambe ogaaday waxaa ka mid ah qofku markuu kaa waayo aragsan yahay ama waxaanad markaa adigu aqoon u lahayn isagu uu kuu sheego, markuu kuu sheegayo waad la yaabaysaa, laakiin mar dambe waxay kaa hor imanayaan. Buug baanu aniga nin kala qoray 2005-tii, ereyada magacyada Soomaaliga ah waxaan filayaa anigaa ugu horreeyay cid qora maalmaha Soomaaliga magacyadooda. Tusaale ahaan Sabtida oo kale waxaa la yihahdaa soo roga, Axadda waxaa la yihahdaa koobin, Isniinta waxaa la yihahdaa laabin, Arbacada waxaa la yihahdaa koodaar, Khamiista hakis, Jimcahana hakis bile. Maalmo sidaasaa jira. Maalmihii baan 2005-tii qoray, buug baan ku qoray. Marka buugga nin baa iga qorayay oo sugaanteedii baan qorayay oo Ingiriiska deganiyo waanu qornay. Ilaahay ha naxariistay Xasan Sheekh Muumin oo BBC da ka sheegay ayaanu ka qornay. Laakiin aqoonta qoraalka aan u leenahay oo nagu yarayd awgeed ayaa waxaanu ka tagnay xigashadii. Dabeedna Riiraash wuxuu igu yidhi, maalmahan aad qortay xaggaad xiganaysaa? Xigashada uu sheegay baan u garan maayo. Markaasaan ku yihi, maxaad xigashada ka wadaa? Markaasuu yihi, xaggaad ka keentay? Markaasaan ku yihi, de xaggaan ka keenay waa maalmo jiro anigaa qoray. Isna wuxuu igala hadlayaa qoraal iyo xuquuq iyo wax, anna waxaasima ima bilowna. Mar dambe aan ogaaday wuxuu igala hadlayay, beri dambe oo aan qoraalkii wixii sii dhex galay ayaan ogaaday. Riiraash ninkaasuu ahaa, wuxuu ahaa nin aqoonta imika waxaa la sheegay wixii uu qoray iyo barnaamijyadii uu duubay Waxaan goobjoog ahaa oo kale oo uu gacan weyn ka geystoo qoray oo aqoonta ka dambaysayba isagu ahaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Jabuuti lagu qorayey. Dowladdu isagay ku dartay oo tidhi ninkaas haydinla dejiya bugaagta. Awjaac Cumar Ciise, ilaahay u naxariistay, ayaa qorayay. Waanu wada joognay. Riiraash wuxuu ahaa ragga tafatiriya bugaagta ee yacni inta u dambaysa lahaa buu ahaa. Waxaa kaluu Riiraashii sheegay oo fiican inaan caawa sheego. Wuxuu igu yidhi dalkan Soomaaliya iskuba daro, magacan Soomaali 10 qarni meelaha kama badnaa marka bugaagta ka akriyo. Wuxuu ihi mar baa jirtay la odhan jiray Ardul Madigaan gebigiisaba. Mar baa la odhan jiray buu yidhi. Dadku waa dad geeriyaadna waa la soconaya, wixii taarikha waa la reebaaye. Waxaan ku ihi xaggaad ka keentay? Wuxuu ihi nin la yihahda Gandi oo isna aan aqaano, nin qoraayo oo isna dhintay, ilaahay u naxariistee, ninkaasaa maami tusay buu yidhi magacaasi ku qoran yahay, Ardulmadigaan baa ku qoran Soomaaliya. Markaan dib sii raaco magacan Soomaali, bug Liiqliqata qoray iyo bugaa kaleba qarnigii 10aad kama badnay leeyihiin xilliga la maqlay. Geeraar Itoobiyaanku tiriyey baa lagu maqlay, Soomaalidii waanu jabinay. Magaca Soomaaliya halkaasaa ugu horreysay meel lagu maqlo, laakiin magacyo kalea loo yaqaanay ka hor. Markaa Riiraash wuxuu igu yihi kaasaa ka mid ahaa Ardul Madigaan in la odhan jiray. Riiraash wax badan baanu runtii aanu soo wada shaqaynay oo aanu qoraalada iyo sugaanta aanu ka wada shaqaynay. Wax badanna uu ka tegay oo lagu xusuusto. Waxaan xasuustaa Siinleyda markaan qorayay wuxuu iiga sheekeeyey. Horta waxaan ku ihi Siinleyda article ku daro, oo article aada u qurux badan buu ku daray. Wuxuu igu yihi markaa dowladdii Siyaad Barre ayaa guddi u saartay oo tii bal soo baada. Guddidii markay fahmi waayeen wixii laga hadlayey, waxay yidhahdeen waa nimankan wax wanaagsan bay ka hadlayaane, waxaa la hagaajiyey. Waxaan odhan karaa Riiraaj inta aan xusuusto dadka taariikhda loo daba fadhiisto, anigu intayda aan marka aan marjaca taariikhda raadinayo kow buu ii ahaa. Marka wax taariikha aan baarayo, Riiraash wuxuu ii ahaa dadka koobaad aan ku xisaabtamo. Sidaa la sheegay, buugga Birmageyd oo kale waan weydiiyey, isaga yaa Jaac baa qoray iyo nin loo jiray Castro. Birmageyda magaca isagaa bixiyey, Sirta Ereyga magaca isagaa bixiyey, Tixmaal isagaa bixiyey. Waxalaale waxaa magacya aa maqashaan Riiraash isagaa bixiyey. Jabuuti wuxuu iga sheekeeyey maalintaa dhawada uu ka sheekeeyey taarikhda aanu duubaynay. Waxaan ku uhi Jabuuti saad ku tagtay? Wuxuu igu yihi 82 markaan jaamacadda Ingiriiska joogay ayaan BBC da waxaan kasii dayn jiray, part-time buu kula shaqayn jiray BBC da. Markaa wuxuu sii dayn jiray barnaamijyo taariikhi oo weliba u badan Axmed Guraya taarikhdiisa. Dabadeedna markii uu kasoo noqday Ingiriiska, madaxweynahan iminka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo markaan madaxweyne ahayne madaxtooyada haysta, ayaa oo soo barnaamijyadiisa la socday ayaa la is helay. Dabadeedna Ismaaciil baa yidhi halkan aad ka shaqaynaysaa. Saasuu TV-ga ku tegey. Markii ugu horreysay wuxuu soo saari jiray barnaamij la ohan jiray Dhaqanka iyo Sugaanta ayuu dhowr iyo siddeetankii soo saari jiray. Barnaamijkaasu in badan dadka ku wareysan jiray. Markii dambena waxaa loo bedelay Tixmaal. Markaa laba barnaamij baa ugu cuslaa Tixmaal intii wax ku waraystay ama barnaamijyada Jabuuti. Mid waa Sirta Ereyga, Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay u naxariisto, isna reer Gabiley ahaa oo abwaan weyn ahaa, Ibraahim Gadhle, ninkii la odhan jiray Xasan Cilmi, niman saasoo abwaanadii waaweynaa baa laysu keenay. Riiraash wuxuu ahaa ninkii hawshaa ka shaqaynayay. Barnaamij kalea isna jiray taariikhdii Daraawiishta lagaga warramayey, Awjaa Cumar Ciise, Idaajaa, Yamyam, Siciid Farayare nin la yidhaahdo, Xaashi nin la odhan jiray oo madaxweynaha Jabuuti la taliya u ahaa. Tiim noocaasna mar baa laysu keenay. Tiimkaasina wuxuu ka warramayay taariikhdii Daraawiishta. Labadaa barnaamij baa ugu cuslaa barnaamijyadii Jabuuti ka bixi jiray.
Ama lagaga duubay. Riiraash intaba lafdhabar buu ahaa, isagaa agaasimayey. Waxaanu ku jiray dee kan tusaale ahaan waxay mar gaara duubayeen siilayd oo kale, isagaa duubayay Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo barnaamijkaa isdhaafsanayeen. Waxaan ku ururin lahaa, kollay dad badan baa ka hadlaye, Riiraash caawa waxaan ku faraxsanahay in maktabadii Gabiley lagu qabanayo. Way iswaafaqsan yihiin, maadaamaynu aqoon ka hadlayno in meel aqooneedna lagu qabto, way iswaafaqsan yihiin. Riiraash keligii maaha aqoontu aynu ka hadlaynaaye, walaalkii oo ka weynaa wuxuu ahaa Sheekh Axmed, waa ninkii haysan jiray ha madrasadii ugu horreysay ee Fallaaxo, waa ninkii maamulaha ka ahaa. Riire Maxamedna waa ninkii soo gacan qabtay waxbarashadiisa. Isaguna kutub buu leeyahay taariikhi ah oo runtii u baahan in la turjumo. Luqadda Carabiga wax ku qori jiray. Waa kitaab xataa Fatuuxul Xabashkani ay xiganayaan, kitaabka Sheekh Axmed qoray. Waxaan ku talin lahaa isagana in Soomaaliya loo turjumo. Qoysku waa qoys aqooneed, Maxamed oo qura ma aha. Caawa malaa Daawud baa isna inala jooga oo isna loo sii dacal saarayo. Marka dhalinyaradii waxaan odhan lahaa, dee odayaasha baxe ee waxaan filayaa Maxamed baa u dambeeyey, ilma Cabdillaahi Riiraash, haddaana khaldanayn sidaan filayo. Dhalinyaradii baa soo hadhay. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa inay raad raacaan wixii odayaashu qoreenoo wixii turjumaad u baahan iyo wixii kalaba sidii loo faafin lahaa ummadda u gaadhi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada qoyskana taa waa kula talin lahaa. Annaguna kolleyba aniguna kaalintii waan joogaa. Mar haddii saaxiibkay baxay, wixii karaankayga ah dee goobjoog baan la noqonayaayoo halkii baan joogaa. Waxaan ku gunaanadayaa Maxamed Cabdillaahi Riiraash ninkaas ballaadhan buu ahaayo. Haddaan iminka buuggii soo qaadi lahaa Siinleyda, taarikhdii aan ka qoray isaguu soo gudbiyey, intan aan ka sheekeeyey in ka badan oo kale ayaa ka soo baxaysa. Artikalka quraya ama miisaanka maasida ama geela ayaan haddii lasaa macnaya laga dabaalanaya. Runtii nin maaha habeen iyo in yaroo kooban taarikhdiisa lagaga gudbayo. Siinleydaan kaga baxayaa. Hadraa wuxuu yihi, Ilaahay u naxariistay, markuu Siinleyda ka sheekeynayay, Riiraash ayaa noogu aragti sarreeyey buuri intaydii Siinleyda ku kulantay. Siinleyda markuu soo galay Riiraash, Cabdiqaysna dhinac buu ka yarmaagay, Hadraawina dhinac. Dabeedna Cabdiqays baa yidhi, "Ma la socotay Riiraash?" Isagoo Hadraawi u sheegaya, "Ma la socotay Riiraash surmaseegtadu dhigay?" Buuri. Hadraawina wuxuu yidhi, "Hasaluugi Riiraash ina Saalaxa u duday." Marka Hadraawi wuxuu leeyahay aragtida Riiraash adeegsaday way ka sarraysay intayada kale. Cajaladu duubay buu sidaa ugu markhaati furaya. Waayo buu yidhi, anigu waxaan idhi buu yidhi, ha sahwiyin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexaya. Anigu saasaan idhi buu yidhi. Riiraash iga daba tegay oo wuxuu yidhi, sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxiixii. Wuxuu yidhi, sabaan hore dadku waa sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, waxa soor la keenana nina saayid inuu helo uma sacabatumanayn. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman. Xikmaddu waa tan. Wuxuu ku leeyahay Hadraawi, anigu waxaan ku yidhi, war dadka iska fadhiista, wixii Ilaahay qadaray baa dhacaye, waxba idinku ha qabaninaya, tasaluga qaybaha qalin baa saxeexay, iska fadhiiso. Riiraashna wuxuu leeyahay, mashaakil kubadda innagaa wadna ee maxaad qadarka u dooranaysa, innagaa mashaakilka dabada ka riixayna. Marka waxaan ku gebagabayn lahaa, waxaan tacsidan iyana u dirayaa oo innaga inagala baxsan Jabuuti oo 40kii sannadood ee u dambeeyey uu deganaa. Shacabka iyo dowladda Jabuuti iyagana waa ka tacsiilanaynaa. Riiraashnin ballaaran buu ahaa, halkaasoo uu raad weyn iyadana ku leeyahay. Shacabka iyo xukuumaddana waa ka tacsiilanaynaa. Somaliland, khaasatan Gabiley oo magaaladiisii ahayd, Riiraash iyo marxuumkii kale ee ay isku maalinta dhinteen ee isaguna doctoorkii weynaa ee Obolos, oo isaguna dee doctor weyno Walaa mihnadiisi wax yariba ay leeyihiin. Labadaba shacabka Gabiley iyo gobolka Gabiley waa ka tacsiyadanaynaa. Gabileyna malaa ducada ugu weyn ee ay u jecel yihiin waa in Ilaahay gobolka usoo dhaweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.